Sheegatay ayuu ka mid ahaa. Waxa aan ka warramayaa marka oo aan jeclahay nifaaqa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodayay Nebi Moxamed in dadka inta munaafiqiinta inta waxyi loogu sheego la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, iska ilaali. Waxay culammadu yidhaahdaan wakhti dambe ayaa waxyigu nebiga ku soo degay, midhadh ka mida munaafiqiinta loo sheegay, isna uu Xudayfa oo qura u sii sheegay, Xudayfa ibnulyamaan saxaabigii la odhan jiray. Laakiin baa la yidhaahdaa intii ugu badnayd munaafiqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ku asteeyey iyo sifaat. Culamaai tarbiya rag ka midi waxay tilmaamayaan mas'aladaasi waxaa ku jira bay leeyihiin in jiilka dambe muslimiintu waxay ku dhaqmaan ay helaan, oo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uun inta munaafiqiinta magacyadooda loo sheego, innagu maanta munaafiqiinta saynu ula dhaqmi lahayn, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyina inoo iman maayo, magacyana ma haynee, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid a Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaas tiro badan boo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya: ghaswatu Uxud, ghaswat Alaxzaab, ghaswatu Bani Nadiir, Bani Lmustalaq, xaadithatu Lifk, ghaswati Tabuuk. Qur'aanka ka warramaya ghasawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa munaafiqiintu khatartooda. Waa nimankii awooday Nebi Moxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qofa inay saddex dalooloo dalool la kaci karaan, yacni taaiirkay bulshada ku lahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey, iyadoo uu nebi yahay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima, caqli badan, fatana, bulshadiisa yaqaana, garaad badan, isla markaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mida inay cidlowla kacaan. Nimaan Nebi Maxamed ahayn markaa maxay ku samayn karaan? Hadday awoodaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii inuu 300 kaxayn karo, waxaad garan kartaa khatarta dadkani ay leeyihiin inta ay gaadhi karto amase inta ay leekaan karto, inay umam dhan halaagi karto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya Qur-aan tiro badan. Maalan fi suurati Albaqara, markii mu'miniinta laga warramayay, afar aayadood baa Ilaahay sifaadka mu'miniintaba ku tilmaamay. Alif laam miim marka laga tago, afarta aayadood ee ku xiga ayaa Ilaahay mu'miniin ku sifeeyey. Gaal markii laga warramayey, laba aayadood baa Ilaahay ku sifeeyey, laba aayadood oo keliya. Waayo labadan kooxoodba bay culammadu yidhaahdaan waa dad la garan karo, astaantoodu ay caddahay, waa dad aan midabaynin, waa gaal gaalnimadiisa la garanayo, muslim muslimnimadiisa ama mu'minnimadiisa la garanayo. Ama munaafiqiintu waa dad midabeeya, subaxba dhinac u eg, galabba dhan jooga. Waa qof aanad astayntiisa iyo tilmaamtiisa si toosan mar qura wada garan karin. Sida daraaddeed baa 13 aayadood Ilaahay uu ku asteeyey. 20-ka aayadood ugu horeeya marka laga warramayo, aliflaami marka laga tago 19-ka kale, 13 aayadoodoo ka mida baa lagu asteeyey amase lagu calaamadiyey munaafiqiin. Taasi waxa ay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan sida uu munaafiqa iyo astayntiisu khatar u tahay ee loo dareemi karo, sida uu googoyn badan yahay, marba meel uu u taagan yahay. Markii kooxahoo dhan la asteeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkoo dhan u yeedhay oo la yidhi: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, wardadow dhammaantiin isku darsamo, war Ilaahay ka baqa la yidhi, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ucbudu rabbakum. Waxaan uga soconnaa maxaa intaasoo aayadood oo Qur'aana loogu tilmaamay? Waxaa loogu tilmaamay baynu leenahay in innaga wax layna baro. Idan waxaynu u baahannahay markaynu munaafiqiin iyo khatartooda ka warramayno, intaanan khatartooda sharxin iyo sida loola dhaqmayo, inaan in yar eegno munaafiqa iyo Qur'aanku siduu u asteeyey.
Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija Allahu adghaanahum walow nashaa'u la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa duulka gaaleed haddaanu rabno waaba ku tusi lahayn baa Ilahay leey kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku garanaya inay tahay warkooda iyo ficilkooda iyo aqwaashooda iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaan rabaa sifaadkooda qaybo ka mida midhadh inaan tilmaamo. Waxaan u tilmaamayaa midhadhkaa sifaadka ka mida nin waliba inuu naftiisa eego oo uu hadduu waxa kani wax kaga sugan yihi inuu iska zuuliyo, uu ka fogaado, ka dheeraado, walaalkaaga kale aad uga digto. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu sifeynaya, sifaadkay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. Waxay caan ku yihiin baa Qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay, guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. Haddaad sifadaa iska dareento, aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadna amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun baa Ilaahay leeyahy. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii wanaag idin hela baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo muslimku uu guulaysto, dadka ka naxa waa iyaga baa Ilaahay yidhi, tasu'hum. Haddii xagga Allaba masiiba idinka haleeshana, waxay odhanayaan waa arkayna waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna. Waxay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy iyagoo weliba faraxsan. Idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. Haddaad markaa aragto dad islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutatarrifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso. Waxaa Qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay Alle subxaana wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimona u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumana u haya ka muslimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed tilmaamaya wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuun macahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: alam tara, miyaad arkin baa Ilaahay leeyay, ma og tahay, ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim baa Ilahay yidhi. Kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa Ilaahay yidhi. Yaa u walaala munaafiqa? Yaa walaal looga dhigay? Rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. Muuminiinta waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi yaa la walaalaa? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka ah baa Ilaahay yidhi. Idan waxay rumaysan yihiin mabaadi'da iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabkiiyo inta gaalee la socota. Waa astayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asteeyey. Ilahay wuxuu leey qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa lain ukhrijtum lana, idinkaanu maciinanay, si walba idinkaanu idinla soconnaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. Weligu waa cidaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay, inuu guulaysto aad jeceshahay.
Kuwa mu'miniintaanay necab yihiin. Ilaahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahay: bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima. Waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiintii inay leeyihiin cadaab waxlaxwiya. Oo waa kuwa kuwani? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay mu'minka wuxuu ku munaafiqaasi wuxuu ku asteeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada weliga ka dhiganaya baa Ilaahay yidhi, min duuni almu'miniin. Oo maxay uga dhiganaya? Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilahay yidhi. Ma guul iyo sharafti iyo magac iyo raynrayn bay ka raadinayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa calaamad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aanka markuu astaynayey nimankii munaafiqiinta ahaa. Calaamaadka Alla ku tilmaamay Qur-aanku uu sheegayo waxaa ka mid ah cayda dadka muslimiinta ah, asmaa xunxun iyo wax la mida loo bixiyo. Waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Man iladal? Waa ahlulislaamkii ayay ku sifaynayaan. Idan intaasoo astoo aan israaciyey hal midaynu ku sheegi karnaa oo ah labada saf, safka ay rabaan inuu guulaysto, guushiisa ay ku farxayaan, ay u hiilinayaan, ay walaalayiin, ay la socdaan, waa safka gaalada baa laku tilmaamay. Maca daalika waxay la joogaan oo ay ka tirsan yihiinna waa bulshada muslimkaa. Bulshada muslimkaana waa la degan yihiin, safkanna waa u sahan iyo horseed iyo taageero iyo wax walbaba u yihiin. Astaan kaloo xoog laba Qur-aanku uu ku sheegay waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah haddii Ilaahay sharcigiisa lasoo hadal qaado, in Ilaahay la raaco, laga xukum yeesho, isaga laga dambeeyo, waxyu samaa la raaco, mas'aladaasi waa ka dhabar jeedinayaan, uma dhegtaagayaan. Dadkana waxay isku dayayaan inay ka celiyaan oo ka weeciyaan. Waxay raalli ku yihiin mas'alada wixii cagsigeeda ah ayay ku faraxsan yihiin, magacay doonaan markaa ha u bixiyaan. Oo ah maxaa u cagsiya? Cuquusha basharku waxay xeeraysay, jidaysay, ay isim ha wato, Ilaahay wuxuu sharciyeeye jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay calaamad munaafiq tahay. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyaanad arkaynin kuwa sheeganaya arrinkooda zacmi baa laga dhigay, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba wixii lagu soo dejiyey. Oo maxay qabanayaan? Waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay xukum ka dhigtaan taaquudka iyo warkii, iyadoo Ilaahay uu faray inay baabkaa ka gaaloobaan. Laakiin shaydaan baa lumitaan fog lumiyey baa Ilaahay yidhi. Maxaa u astaana markaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah waila arasuul, haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, waar u kaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Nebi Moxamed wixii waxyiye loo keenay kaalayo raaca haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo mas'aladaa ka jeesanayoo diidan oo cararaya. Idan haddaad aragto bulsho ka didayso, ka fiigaysa waar Ilaahay aan raacno, waa sifo ka mida sifaadka munaafaqa lagu yaqaanee rasmiga. Waa sifo aan u baahannay markaasi inaan iska fogayno, oo ah haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagugu yeedhay inaana diidin. Mas'alo, 2, 3, 4, 5, 20, 50, waxay doonaysaa ha noqoto.
Ilaahay iyo rasuulkii haddii lagugu yeedho wixii ka yimi inaanad ku madaxadaygin oo ka jeesanin. Haddaad ka jeesato, waxay noqonaysaa inaad yeelatay sifo ka mida sifaadka nifaaqa. Munaafiqiinta sifaadka uu Qur-aanku ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay ishortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan markay tagaan bulshadii, markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa. Mar labaad waxaa la yidhi marka ay hadlayaanay wax sheegayaan sidan bay wax u wadaan. Haddiise madax laga dhigo oo iyaga arrinka loo dhiibana, wax walba waa gundhabaan baa Ilaahay leeyahay, fasaad bay ku gundhabaan, waxbaba ma nooleeyaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fi qalbi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka qaar baa ka mida baa Ilaahay leeyahy warkiisu uu ku cajab gelinayo, oo dadka caliimu lisaanka ah, bale dad dood badan oo doodyahana, aladulkhisaama, dad dood badan oo warkiisa markuu sharxayo si fiican u soo bandhigi kara. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: waidaa tawalla min alwilaaya aw min altawalla iyo alicraad, kaa doontaba ka haddii ay madax noqdaan ama haddii ay jeestaan oo meeshii laga warramaya ay ka tagaan oo meelahoodii gaarka ah ay tagaan, Ilahay wuxuu leeyahay: sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Shaqaday markaa u dhaqaaqaan waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay inay dhulba fasahaadiyaan oo ay xarth iyo nasal, taran iyo beer iyo cid walba inay halaagaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad baa Ilahay yidhi. Ilahayna fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illah, markaa dambe uu wax wado haddii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, xaggaad wax ku wadaa, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wala bi'sa almihaad. Isla weynidiiyo kibirkaa qaado oo dadka wuxuu arkaa dadaan waxba garanaynin ama wax badan, wuxuu u arkaa fasaadkiisu inuu islaaxiyey. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaluu inama naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun baa Ilaahay leeyahay. Haddii la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihiin annagu waxaanu wadnaaba waa islaax. Xoogaagan dadka la laynaya waxa kan waxaa looga jeedaa in nidaamka lagu dejiyo, arrimuhu inay dhagdhag noqdaan ayuunbaa loo wadaaye, adigunbaa angalka qalloocan wax ka arkayaa lagu leeyahay. Adigaa meeshaad wax ka eegaysaa meel qalloocan tahay ee indhaha fayowa caafimaadka qabaa wanaaggan wadna way arkaan. Dadka bukaan arag bay ku leeyihiin, indhaha bukaan arage wixii caafimaad qabee fayoobi way arkayaan waxa islaax iyo wanaag la wado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa innahum hum almufsiduun, innahum hum almufsiduun. Alaa war hooye, adawaatu tanbiih baa Ilaahay ku isticmaalay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay: innahum hum almufsiduun, iyagoo keliyunba ah baa Ilaahay leeyahay ahlu fasaadka, kuwa wax fasaadiya waa iyaga, laakiin waxba waanay garanayn, waxba waanay dareemayn baa Ilahay leeyahay, dareenkaa lumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa min calaamaati nifaaq inay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka ee Ilaahay rumeeyey inaad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan, wax badan garanaynin, sufahaa, maangaabiyo, garaadlaawayaal. Dabeetana Ilahay wuxuu ku leey: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas, haddii la yidhaahdo war dadku sida Ilaahay u rumeeyeen idina Ilaahay u rumeeyo, kibirkan iyo waalidan ka daaya, qaaluu an nu'minu kama aamana asufahaa bay leeyihin. Ma waxaad naga rabtaa inaannu yeelno dadkan maangaabyada iyo dadka waxmagaratadii siday yeelaan, masaasaad nala rabtaa bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa inahum hum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Iyagaa safiiha baa Ilaahay yidhi, maangaabyadu waa iyaga, laakiin waxbaanay garanayn baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Oo goormuu maangaab garanaya dee inuu maangaab yahay?
Hadaabuu maangaab yahay, siduu u garan inuu maangaab yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya sifaadkooda inay ka mid tahay mu'miniinta meel ay joogaan ama muuqaalkoodu joogo markay yimaadaan inay muujistaan aragti aynay la mid yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna, laakiin kooxahoodii iyo waxoodii markay u baxaan, idaa khalow ilaa shayaatiihim qaaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markuu warka dadka la hadlayo, shareeco iyo diin iyo arrimo iyo warkaasuu ka warramay, khayr buu ka warramay, iimaan baaynu qaadannu ka warramay, laakiin kooxahoodii markuu u taga baa Ilaahay yidhi, wuxuu odhanaya: "War waa cayaarin maangaabyadan iyo dadkan wuxuu sheegaye, ma waxaasi dhab nagama aha," buu leeyahy. Waa xiilad xiiladka siyaasigaa ka mida buu leeyahay, wax badan kama aha. Haadihi sifaat marka aan tilmaamayno, yacni Qur-aanku sifaat aad u tiro badan buu ka tilmaamaya. Waxaa ka mid a inay yihiin dad xumaha un ku baaqa waan samaha ku baaqin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay yihiin dad xumaha dadka fara, fasaadka iyo radiilada iyo waxa liita iyo akhlaaq xumada iyo waxaasi waa nidaam alxuriyaat, waa la faafinaya, waa wadaan. Macruufkuse waa khatar, meeshaa waxbaa ku jiro, waxbaa ka soo socdaa la leeyahay. Wixii macruufa iyada cagtaa la saaraya, waa la reebaya. Wixiise fasaadi iyagu waa mubaaxo, waa la sii daynaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay sifaadkooda ka mid tahay wayaqbiduuna, markay xoolo joogto waa dad hunguri badan baa Ilahay leeyahy, inay waxa inta u badan qaataan bay rabaan. Marka ay bixin joogtana waa dad gacma adagoo inaan waxba ka bixin bay rabaan. Isagu waxba intuu qaato inaan shilimo ka dhicin ayuu doonayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waminhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun. Waa dad markay wax bixin iyo sadaqa iyo wax bixin joogto raba in wax la siiyo. Idan raacistu ku raacaa halkaasuu wax ka maqlaya. Haddaad wax siiso waa macak, waa raalli inta uu wax qaadanayo. Laakiin haddii la yidhahdo adiga maanta waa lagaa yaro maarmay, qolo kaa yaro dhib badan baa jirta, markaasuu dudayaa baa Ilaahay leeyahy subxana wa taala, markaasuu cadhada bilaabaya. Idan waa dad hunguri badan oo hantii markay meesha taallana hunguri la taagan, marka aan wax jirin ama aan isaga wax loo dhiibinna ceebayn badan baa Ilaahay leeyahy. Lamzi waa dad ceebayn badan oo dadka ku ceebaynaya waxbixin la'aan iyo kan. Waa dad hadday wax bixintahay iyaga waxa la yidhaha yaqbiduuna aydihim, gacmahaba u xidhan, bastilyadi ma yaqaanin, gacantoodu ma fidsana. Idan waa min sifaati nifaaq. Haadihi sifaat marka aan tilmaamayo, waxa aan rabaa inaanan anna yeelan, adna aanad yeelanin, waayo waa calaamad ka mida calaamaatu nifaaqa. Nifaaquna wuu qaybqaybsama, marna waa kii qalbiga degaya gaalnimada ahaa, marna waa nifaaq camaliya. Nifaaqa camaligii waa kuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo aayat lmunaafiqi halaath. Munaafaqa calaamaadka lagu gartaa waa saddex ama arbaca man kun, afar ninka ku sugan buu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee afartaas ay isugu yimaadaan waa munaafiq badhax tiran, ambiya ismarin. Ninka mid ka mida laga helaana khasla min khisaali nifaaq baa ku jira buu nebigu yidhi, qayb ka mida qaybihii nifaaqa. Nifaaq camaliya culammadu markaa ku fasiraan. Idan marka aan ka warwarsannahay nifaaq, aan leenahay saxaabadii Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum ka warwarsan, macnaheedu waxa weeyaan nifaaqa camaliga inaynu ka dheeraanno, ka caqadigaana ka fogaanno. Markaan ka warramayo sifaat lmunaafiqiin, uma jeeda inaa cid calaamadisaan oo astaysaan. Waxaan u jeedaa qof kasta oo mu'min oo ahlu iimaani inuu isku dayo inuu waxa kan ka faydmo, ka toobad keeno, inuu isku dayo inaanu yeelan calaamadii Ilaahay kuwa naarta halka u hooseeya gelaya ay lahaayeen inaan adigana lagaa helin, inaynu isku dayno inaynu ka fogaanno. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waa duul dhaar badan baa la yidhi. Cahdigan dambe waxaa macruufa madaxda waa la dhaariyaa, waxan waa nidaam gaaleedka, waayo muslimiintu waxba may dhaarin jirin. Madaxna lama dhaariyo, cid kalena lama dhaariyo. Qofka muslimka haddii meel loo dhiibo wuu hayaa, laakiin nidaamka gaaleed baa yaqaana qofkan gacanta taagaya la dhaarinayo. Dhaari iyo waliya bilun baa wakhtigan dambe la tiro badiyey. Calaamaat nifaaq Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wayaxlifuuna billahi inahum La minkum wamaa hum minkum. Waliya bile waxay gunta kaga jarayaan inay idinka mid yihiin, inay danta dadka wadaan, inay maslaxadda. Ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa hum minkum, idinkama tirsana. Waxaynu tilmaamaynaa, Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya munaafiqnimada calaamaadkii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay yihiin duul madaahirtu ay la weynti, muuqaalkan sare oo waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilahay ku tilmaamaya. Muuqaalkoodii waa ku cajabgelin. Waa qof jecel dadka inuu muuqaal fiican ugu yimaado, laakiin quluubtooda iyo caqaa'idooda iyo waxay rumaysay inay aada u liitaan. Munaafiqiintu waa dad markaa sifaadkaasi uu Qur-aanku ku tilmaamay. Ama khatartooda iyada haddaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo aan badnayn, khatar waxaa ku filan inaynu taariikhda ku haynaa Nebi Maxamed siday u galeen calayhi salaatu wasalaam, inay isku dayeen ciidankii dhammaaye uu watay thuluth ka mida inay la baxaan oo ay Nebi Maxamed kala hadhaan. Waxaa kuugu filan siday isugu dayayeen inay saxaabada Nebi Maxamed madaxa isu gelayaan iyo dadka muslimiinta ah. Oo maalan xadiidkii ka warramayay qisat ilifk, xaaditadii ama dhacdadii ifkigu, nimankani siday markay ka soo hideen muslimiintii oo isku direen oo wax walba, yani ma ghaswatu Bani Mustaliq markii lasoo noqday waxaa dhacay laba nin oo dhallinyaro oo saxaaba ah baa fara ka cayaaray. Mid baa mid dabada dhirbaaxa ama haraati kaga dhuftay, kii kala cadhooday. Dabeetana waa kuwii qayshaday yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin ku qayshaday. Waa kii mowqifkaa ka faa'iidaystay Ibnu Ubay yaa lahaa samin kalbak yaakulak, ama Ilaahay uu ku tilmaamay inuu lahaa haddii magaalada lagu noqdo waa dadku biyeeyo burba u kala baxaya, waa in la kala baxaa. Dabeetana Nebi Moxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadkii dejinaya: dacuuha fa innaha muntina. Waar qabyeeladan iyo waxaan isugu yeedhaysaan. Bale makrigoodu wuxuu gaadhi karaa xad dad waaweyn oo saxaaba uu ka qarsoomi karo. Oo maalan Madiine iyadoo la joogo ayay Nebi Maxamed gurigiisii been ka sheegeen oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii waxaa ka haystay nin kaloo muslimiinta ka mida. Warkaasaa la faafiyey. Ilahay.